www.
Caynaba News
Com. Kala soco shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News.
Warar doora,
warbixinno hufan oo dheeriya,
kulanno gaara iyo weliba waraysiyo khaasa,
suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida,
barnaamijyo xiise badan oo ku raaligelinaya oo isu.
Waxaan geela kaaga bixin gaari baa tahaye, oo galxareeda baadiitihiyo webiyo gowleyne.
Ragbagaan waxaan kaaga xushay geesi baa tahaye, garashadada dheer baan jecliyo geedka talintaade.
Waxaan geela kaaga bixin gaari baa tahaye, oo galxareeda baadiitihiyo webiyo gowleyne.
Ragbagaan waxaan kaaga xushay geesi baa tahaye, garashada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulka iyo Xiisaha oo idinkaga imanaya shabakada caalamiga Caynaba News, istuudiyaha ay ku leedahay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Barnaamijkan Xulka iyo Xiisaha haddaba ayaanu ku dabaaldegi doonaa dhambaalada hambalyada ee kala duwan, aroosyada, meherada iyo weliba xafladaha, dhinaca weliba taaniyadaha iyo welibana dhinaca muusigaan ku dabaaldegi doonaa. Barnaamijka waxaan ka maqnayn heesaha kala duwan iyo aan kula damaashaadi doono, aanu kuna damaashaadi doono farxadaha kala duwan iyo dhambaalada hambalyada aan gacanta idinku hayno. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan Xulka iyo Xiisaha ayaad markasta kala socon doontaa shabakada caalamiga Caynaba News, stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Haddaba barnaamijka qaybihiisa kala gedisan inta aynan dhex mushaaxin, waxaan idiin soo qabanaya heesta barnaamijka dahafurka, heestaasi oo ay qaadayso Asmaloof fanaanadaasi. Bal waxaan idin leeyahay inta aanan ka hor dhicin heestaasi, daawasho haboon, isku soo noqosho dambe barnaamijka Xulka iyo Xiisaha.
Daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciidamantoo kale caruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi. Ciidamantoo kale caruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة. وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
وعيدة عيدة عيدة عشيري دارس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Waa ciida ciida cashiiriya deris wanaagba, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya ayaan anaguna idin leenahay. Daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamkii dunidaba nagala socotaan. Haddaba waxaa inu sii gudbaynaa qaybaha barnaamijka xulka iyo xiisaha. Haddaba waraaqaa badan oo hambalyaabaa gacanteyda ku sugan oo aan idinla wadaagi doono. Haddaba hambalyooyinkan waxaa kala diraya, warqada ugu horeysan gacanteeda ku hayaan ku bilaabo. Waxaa diraya Marwo Rooda Maxamed Baaruud iyo Marwe Sacde Siciid Bare iyo Marwo Kaltuun Khaliif Ismaaciil, Marwo Nimco Yuusuf Faarax iyo weliba Nimco Cali Diiriye, Nimco Haybe Maxamed iyo Faadimo Siciid Bare, Cay Daruus Siciid Xaaji Dirir iyo dhammaantoodba waxay hambalyo kal iyo laabo aan la soo koobi karin hawada u marinayaan lamaanahaasi farxadda ku dabaaldegaya, Khadra Cabdi Diiriye iyo Ilyaas Cismaan Warsame oo arooskoodu ka dhacay habeennimadii xalay ahayd magaalada hoteelka weyn ee Isha Caynabaan oo loogu dabaaldegaya habeen hore. Waxaanu leenahay isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Dhammaanba dadkaasi oo dalka iyo dibadda kala joogana waxay leeyihin isku waara, ubad kheyr qabana Ilaahay kala siiya. Anaguna waxaanu leeyahay aamiin aamiin, isku waara, ubad kheyr qabana kala hela. Waxaanu daawadayaal hore ugu sii soconaynaa qeybaha barnaamijkeena xulka iyo xiisaha. Halka aad nagala socotaana waa shabakada caalamiga Caynaba News, xarunteeda magaalada Caynaba. Bal haddaba aan inoo soo qabto warqadaha kala duwan iyo weliba hambalyooyinka aanu ku damaashaadi doono. Warqada ugu horeysan gacanteeda, warqada labaada gacanteeda ku jirta waxa weeye aroos wacan. Waxaa diraya dhammaanba ilmo Cismaan baa kala diraya. Waxaa diraya Muhiim Cismaan iyo Sawda Cismaan, Cabdiraxmaan Cismaan, Sakariya Cismaan, Mukhtaar Cismaan, Nuur Cismaan, Fadxiye Cismaan iyo hooyo Xaawa Maxamuud iyo caruurteedii. Dhammaantoodba waxay hambalyo kale iyo laaba u dirayaan Shaadiye Fu'aad iyo sayigeeda, weliba Salmaan Faarax oo Salmaan Faarax Maxamed oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaa leeyihin isku waaro, ubad kheyr qaba kala hela. Anaguna aamiin aamiin. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa halkaasi ka dhacaya hambalyo iyo aroosyo, waad aragtaan farxadaasi. Kuwa kale aan isguursano waxaan leenahay isku waara. Sidaasi si leeg baan hambalyadiina idinku soo marin doonaa hawada, insha Allah bismillaahi kariim. Qaybaha barnaamijkeena inta aynan hore ugu sii socon maanta uguna dabaaldegno lamaanayaasha isu soo xushay halkan aan u fadhino inaan u dabaaldegno. Haddaba bal hees aynu ku nasano aan inoo soo qabto. Heestaasi waxaa qaadaya fanaanka da'da yar ee Axmed Qays. Waxaanu leenahay heestaasna waxaa la yidhahdaa Ayaan. Bal dhinaca farsamada aan u wareejiyo, daawasho habboon daawada.
Inan yahay hilaac iyo hogroob la moodaay, hanfi iyo kulayl irkii caashaq baan galay. Inan yahay hilaac iyo hogroob la moodaay, hanfi iyo kulayl irkii caashaq baan galay. Hadhowtiyo hadeertaba inaan ku hanweynahay, onkii baldaawo hubsoonim hawaydi, onkii baldaawo hubsoonim hawaydi. Hadhowtiyo hadeertaba inaan ku hanweynahay, onkii baldaawo hubsoonim hawaydi, onkii baldaawo hubsoonim hawaydi. Inuu jacaylku hawl yahay anigu ihelayo, hiriiriyo Hargeysan hortoodii ka sheegtee, hodan hani ogsoono xubiyey ogsoono xubi hani ogsoono hani hodan hubi ogsoono. Inuu jacaylku hawl yahay anigu ihelayo, hiriiriyo Hargeysan hortoodii ka sheegtee, hodan hani ogsoono xubiyey ogsoono hani bogsiyay ogsoono xubi hani hodan ogsoono. Gabar yahay Igada aroosiga sankaagii badayo hortaydii ma joogtide. Inan yahay hurufkiyo igada igada aroosiga habsankaagii badayo hortaydii ma joogtide. Hasaween beeniyo haygu hodin halaasiga, halow hadalkaagii waayo ruux kalaa la haysa, halow hadalkaagii waayo ruux kalaa la haysa. Hasaween beeniyo haygu hodin halaasiga, halow hadalkaagii waayo ruux kalaa la haysa, halow hadalkaagii waayo ruux kalaa la haysa.
Absolute, haddaynu heestaasi kaga soo laabano Axmed Rays iyo codkiisa macaana ee ayaan heestaasi runtii anigu aad bay ii cajibisay. Hore ayaynu usii gudagelaynaa barnaamijkeena xulka iyo xiisaha oo aad kala socotaan shabakada caalamiga Caynaba News, xarunta ay ku leedahay magaalada Caynaba. Haddaba muuqaalka quruxda badan aad daawadayaal had iyo jeer milicsanaysaa waxaa si toosa isugu howlay Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko. Qaybaha barnaamijka ayaynu hore usii gelaynaa. Aan inoo soo qabto caawo ma kala dhergeyno. Hambalyadu waa aan gacmahayga ku haya kolley aad ayay u fara badan yihiin, mid aan halka kusoo koobi karo maaha. Aan soo qabto dhalasho wacan. Waxaa diraya aabo Caamir Aadan iyo caruurtiisa, hooyo Faadumo Geedi iyo caruurteeda oo kale Hibaaq Xasan, Hibaaq Xasan, Juweeriye Xasan, Maxamed Xasan, Khadre Xasan, Muniire Xasan iyo Yuusuf Xasan, Axmed Xasan, Luul Xasan. Dhammaantoodba waxay u dirayaan Farduus Ismaaciil iyo Sayide Sacad Xasan oo wiilyada ugu dhashay dalkaasi Holland. Waxay leeyihiin dhammaanba dadkaasi dalka dibadooda kale, dalka gudahooda iyo dibadooda ku kala maqan, waxay leeyihiin wiilkaa yar soo barbaar, noqonkii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba anfaca. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, aamiin. Eedo soo barbaar, habar yar soo barbaar, noqonkii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Maasha Allah, baan ugu faraxsanahay barnaamijkan xulka iyo xiisaha aan idinkala qaadanayno, maadaama aanu waxaanu gacanteeda ku hayaa yahay hambalyo aroosyo, dhalasho iyo mehero kala gedisan oo daafaha dunida caalamka kala yimi, weliba lamaanayaal iscalmaday. Waxaan ku dabaaldegaynaa farxadaasi. Waxaan leenahay halkaas ayaynu kaga sii wadanaa barnaamijka qaybihiisa kala gedisan. Warqadaha ayaa inagu badan ayaan filayaa. Waxaan soo qabanayaa Jaamac Geedi, Faarax Geedi, Cabdisalaan Geedi, Jaamac Suhuur Geedi, Cabdifataax Geedi, Shaadiye Geedi, Samsam Geedi, Suleeqa Geedi, Faarax Geedi iyo Muniir Geedi. Dhammaanba ilmo Geedi waxay hambalyo xambaarsan wada u marinayaan Yuusuf Geedi iyo marwadiisa Saamiya Cumar oo arooskoodu ka dhacay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxay leeyihiin noqda kuwa isku waara, waad kheyr qaba kala hela. Anaguna waxaan leenahay ducadii rasuulka: baara laka wabaaraka calaykum, jamaca baynakum fi lkhayr wa bilkhayr. Anaguna ducadii rasuulka ayaanu akrinay. Ilaahay ha ka dhigo kuwa isku waara, isku nagaada, heerkii lagu nastay lagu nimcaysto ayaanu leenahay. Bal haddaba hees ayaan idiin soo gudbinaynaa, maadaama ay tahay kula damaashaano heesaha kala duwan ee miiska inoo saaran. Heestaan idiin soo qabanaya waa hees aroosa, waxaa qaadaysa Nimco Yaasin iyo Maxamed Cabdi Siciid BK. Waxaan idin leeyahay daawasho haboon.
Haddaad dibadda u baxaysid, ilana muddo durugsan mahe, beray ina soo dafudhane, dardaara yar aan ku faro. Haddaad dibadda u baxaysid, bilana muddo durugsan mahe, beray ina soo dafudhane, dardaara yar aan ku faro. Dadaalka jacaylka iyo xusuustaydun haddaynin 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 haddaynin. Dadaalka jacaylka iyo xusuustaydun haddaynin haddaynin haddaynin.
Kaaga dhigo dawgu toobiya qoraxdu dalaalimo dadka aabiyo hooyo dayr ha kaaga dhigo.
Haddaan duuloon dhaqaaqo oo aan dal shisheeyaado, intaan maqanahay nimcooy, dardaaran yar aan ku faro. Haddaan duuloon dhaqaaqo oo aan dal shisheeyaado, intaan maqanahay nimcooy, dardaaran yar aan ku faro. Wacadka keeni dunshana ayay doqonnimo raaciye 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 raaciye. Wacadka keeni dunshana ayay doqonnimo raaciye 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 raaciye. Wax ku dibindaabshiyo wax ku sii dureeyana daayina ka ilaashe, waan soo dadaalaya. Wax ku dibindaabshiyo wax ku sii dureeyaba daayina ka ilaashe, waan soo dadaalayaa.
Haddaad duushadu dhaqaqado oo aynu kala durugsanaano, warkagan doonaya taleefanka soo diro. Haddaad duushadu dhaqaqado oo aynu kala durugsanaano, warkagan doonaya taleefanka soo diro. Dadaalka jacaylka iyo xusuustaydun haddaynin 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 haddaynin.
Absolute, absolute. Heestaasi haddaynu kasoo noqono Maxamed Cabdi Saciid BK iyo weliba Nimco Yaasiin, fanaanadii weyneyd. Waxaan aada ugu faraxsanahay heesaha kala gedisan aan idiin soo gudbinayno daawadayaasha meel kastoo ay joogaan iyo weliba dadkan isguursaday, lamaanayaashan isu soo xushay weliba sanada todobaadkan gudaheeda ayaanu hambalyo dhambaal xambaarsan markasta hawada u marinaynaa. Daawadayaal, waxaanan marnaba halmaamayn shabakada halkaad nagala socota, shabakada caalamiga Caynaba News, xarunteeda ay ku leedahay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Barnaamijkuna waa barnaamijka xulka iyo xiisaha toddobaadka. Toddobaad kasta aad halkan kala socon doontaan haddii Allah awooda la garto shabakada caalamiga Caynaba News. Bal haddaba dhambaalada heesahaas ayaynu kusii soconaynaa, maadaama barnaamijku hadduu yahay guntii iyo gunaanadkii. Aan inoo soo qabto warqadan: Marwo Roode Maxamuud Baaruud iyo Marwo Sacde Siciid Bare, Marwo Kaltuun Khaliif Ismaaciil iyo Marwo Nimco Yuusuf Faarax iyo Nimco Cali Diiriye, Nimco Haybe Maxamed iyo Faadimo Siciid Bare, Caydaruus Siciid Xaaji Diirir. Dhammaantood waxay hambalyo kale iyo laab hawada u marinayaan caruuskii caruusada arooskoodu ka dhacay hoteelka caalamiga Isha Caynaba, Khadre Cabdi Diiriye iyo Ilyaas Cismaan Warsame. Waxay ku leeyihiin noqda kuwa isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Anaguna waxaan leenahay aamiin, aamiin. Isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, heerkii lagu nistay lagu nagaaba noqda. Waxaan hore ugu soconaa dhinaca waraaqaha ayaan hore ugu sii soconaynaa. Waxaan halkan ku hayaa dhambaal xambaarsan meher ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa diraya Nicimo Faarax, Sacad Faarax, Jibriil Faarax, Cabdi Faarax, Muuse Faarax, Cali Faarax, Xasan Faarax, Jibriil Faarax, Abukar Faarax, Geedi Faarax, dhammaan ilmo Faarax iyo aabahooda waxay hambalyada dhamaalka u dirayaan Khadar Siciid Yuusuf iyo weliba marwadiisa qaaliga Hoodo Ayaan le oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin noqda kuwii aqalgalkooda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Anaguna waxaanu leenahay aamiin, aamiin. Markastana anagu lamaanaha siis xusha waxaanu leenahay aamiinta ayaanu u badinana. Waxaan leenahay noqda kuwii aqalgalkooda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Haddaba bale waxaa meeska inoo saaran heesta aynu ku nasanayno waxaweye Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan idin leeyahay daawasho haboon, isku soo noqosho dambe daawadayaal.
Caashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii. Caashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii. Jahwareerka aan qabo jiraigu sii dari, jahwareerka aan qabo jiraigu sii darin, jalle hadalka igada, igada, maqli maayo juqde, jalle hadalka igada, igada, maqli maayo juqde. Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, mooye, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa? Kuma jixin jixayse. Inkastoon ku joogsado qalbi jeelan caashaaqo, nafu jeeda ruux kale, nafu jeeda ruux kale, kuma jeexin, kuma jeexin, kuma jeexin jixayse.
Inaga oo daawadayaal ku jirna gunti iyo gunaanadkii barnaamijkeena xulka iyo xiisaha toddobaadkood kala socoteen shabakada caalamiga Caynaba News, ayaa warqada ugu dambeysa aan kusoo khatimayna barnaamijka waxa weeye waa dhalasho waacan. Waxaa dirayaa Bacaamir iyo Aadan iyo caruurtiisa, hooyo Faadumo Geelad iyo caruurteeda, Hibaaq Xasan, Juweeriye Xasan, Maxamed Xasan iyo Khadar Xasan, Muniire Xasan iyo Mukhtaar Xasan iyo Jibriil Xasan. Dhammaan ilmo Xasan waxay u dirayaan Farduus Ismaaciil iyo sayigeeda Saacad Xasan oo wiil yar ugu dhashay dalkaasi. Waxay leeyihin noqda eedu noqo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca. Anaguna waxaanu leenahay aamiin, aamiin. Soo barbaar cunugaa yar eedo. Daawadayaal, heesta aynu barnaamijka kusoo gunaanadeynana waa heesta ay qaado fanaanada da-aadka u daada yar ee Samsam Sharaf. Waxaan idin leeyahay heestaasi daawasho habboon iyo nooli kulante.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexii ahaayo nololaan wadagno lagu qaaliyatee. Shaqsiyaanu nugulo nasteexii ahaayo nololaan wadagno lagu qaaliyatee. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahaa nasashadu itaa. Nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahay nasashadu itaa.
Haddaba daawadayaal, inta waxaanu kusoo koobinaa barnaamijkii xulka iyo xiisaha aad goorahanba kala socoteen shabakada caalamiga Caynaba News, stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Dabcan muuqaal qaadista aad goorahanba milicsanayseen iyo weliba isku dubaridka farsamada soo saarista barnaamijkaas xulka iyo xiisaha quruxda badan waxaa idiin soo diyaariyey Saleebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiko, anigoo ah barnaamij soo saare Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamijka xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo isku soo xiisid dambe, daawadayaal.
www
Caynaba News
com. Kala soco shabakada caalamiga ah ee Caynaba News.
Suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida.
Barnaamijyo xiise badan oo ku raaligelinaya oo isugu jira
dhinaca diinta iyo amuuraha Islaamka.
Wariyaal ku kala sugan daafaha dunida.
Oo ku xeel.